Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa hortagay xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi la xiriira waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Faadumo Cabdulqaadir.
Kala fadhigoodii labaad kulankiisii 17aad oo ay maanta yeesheen xildhibaanada baarlamaanka golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kooramka xildhibaanada soo xaadirtay waxay ahaayeen 30 xildhibaan, waxaana shir guddoominayay Abshir Maxamed Axmed Buqaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, iyadoo uu ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Balse xildhibaanada golaha aqalka sare maanta waxaa hortegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Yuusuf Garaad Cumar, iyadoona uu wasiirku xildhibaanadu warbixin ka siiyey waxyaabaha ay wasaaraddiisu qabatay.
Waxaan rabaa wasaaradda haddaan idinkaga warramo xaaladda aan ugu tagnay. Wasaaradda waxaan ugu tagnay xaalad waxna soo qabsoonayn dowladihii naga horreeyey oo meel cidlaha laga soo bilaabay. Maaragtay, dadkii Xamar joogay kolley waa ka warqabaan. Wasaaradda waxay ku bilaabatay inay degto xarunteeda, xataa kuma bilaaban, waxay ku bilaabatay wakaaladda hargaha meeshay ahaan jirtay. Dowladda maxaa leeyahay Kenyana sidoo kale xiriir dhow ayaan samaysanay. Labada dalba laba guddi oo isku dhafan oo golo wasiirre ah ayaa la sameeyey oo marba caasimad ku shiri doona. Waxaan rabaa inaan xuso masiibadii dhaweyd ee dhacday 14-ka Octoobar. Dadku inaysan sidaa u arag waa laga yaabaa, laakiin muddo maalmo yar oo usbuuc ka yar qof dhaawaca oo u baahan caafimaad dibadda ah oo dalka joogay ma jirin. Dhowr maalmood gudahood ayaa dhammaantood dibadda loo qaaday. Dadku ma arkaan xiriir caalami iyo xiriir wanaagsan oo aan la leenahay saaxiibadeen.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa waxa ay su'aalo weydiinayeen wasiirka, iyadoona su'aalahaasi ay ahaayeen kuwo ku xusnaa dhibaatooyinka ay la kulmaan ganacsatada Koonfur Afrika iyo sidoo kale dhalinyarada ku xiran dalka dibaddiisa, khilaafka ka dhexeeya marinka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale khilaafka ka taagan dowladaha Khaliijka, iyadoona uu wasiirku si toosa uga jawaabaya su'aalaha ay xildhibaanadu weydiinayeen.
Safiirada maxaa lagu magacaabaa? Safiirada waxay ku qoran tahay sharciga arrimaha dibadda ee baarlamaanku marsiiyey, madaxweynuhuna saxiixay, dowladda hore samaysay. Marka aad tiri ood u kala saartay dad lagu soo xulo aqoon iyo khibrad, dambiyada loo haystay tirakoobkood, tirakoobka ma hayno runtii, sababtaa waxay ku kala filansan yihiin dalal badan adduunka. Waddamada ugu daran oon ognahay waa India, waa Sudan, waa Libya, waa Uganda, waa Seychelles. Marka nooma tirakoobna, laakiin waa ka shaqeynaa. Libya oo kale dhinaca dowladdana qaaraa ku xiran, dhinaca kalena qaaraa ku xiran. Waad ogtiin, waa dal khilaaf iyo dagaal ka socdo. Labada dhinacba waxaan sameynay communication midna.
Ugu dambeyntii waxaa shirkan jaraa'id soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare oo maanta shirkan shir guddoominayay Abshir Maxamed Axmed Buqaari, waxaana uu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga kaga mahadceliyey hor imaanshaha uu maanta hor imaaday xildhibaanada, isagoona uu guddoomiyuhu sheegay in waqti kale ay wasiirku ballansan doonaan.
Runtii hakinta aan hakinayno kulanka halkaas aan ku joojinayno, mahadnaq ballaaranna waa dhammaantiin warbaahinta iyo howlwadanada kale sidoo kale aan usoo jeedinayaa. Waa mahadsantihiin. Kulan dambe oo aan kan ahayn ayaan isugu imaan doonaa haddii Eebba idmo.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.